Gaaladu waxay doonayaan saynis, magaca saynis in Ilaahay lagu gaaloobo oo la yidhaahdo aqoontii waxay gaadhay inaanu Ilaahay jirin subxaanahu wa tacaala, oo dhallinyaradeedii lagu ababiyo inoogu soo dhuuntaano. Maanta iskuullo badani oo Hargeysa ku jira dhallinyaradoodii ay leeyihiin ardaybaa iskuullada dhiganaysooo leh Ilaahay jiritaankiisii hana lagala doodo. Maaha kuwii qurbaha ka yimid, dadkii dibadaha ku noolaa maaha, waa dad aan weligood magaalada aan meel maxaytoonay uga bixin. Waa aayad kale oo aayadihii Qur-aankeenu wadnay. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Alcalaq uu ku leeyahay: wacallama alinsaana maa lam yaclam. Waa gallad sheegasho iyo minad sheegasho Ilaahay uu u gallad sheeganayo insaanka, aslul insaan, muslim iyo gaal. Wacallama alinsaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay baray aadamaha. Aadamaha maaha mu'miniinta keliya, aadamaha maa lam yaclam, wax aanay maxaytole hore u garanaynin. Waana bilowgii suuratulcalaq, aayadihii ugu horreeyey nebiga kusoo daadegay sala Allahu calayhi wasalam, ee malaku Jibriil ugu yimid nebigoo godka ku jira sala Allahu calayh wasalam. Akhri wax ma akhriyo, akhri wax ma akhriyo. Intuu luxay buu ku yidhi: akhri. Ma ana biqaari. Markii dambe malaku Jibriil u sheegay, ku yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, akhri oo ku akhri magaca Ilaahay, Ilaahay abuuray. Khalaqa alinsaan min calaq, Ilaahay aadamaha ka abuuray xinjir dhiig ah ka abuuray. Iqra warabuka alakram, akhri Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, rabbigaana huwa alakramu walacazu walamjadu lilahi caza wajal, akhri. Markaasuu ku gebagabeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku daray: aladii callama bilqalam, Ilaahay idinku baray qalinka idinku baray. Gadaalna wuu ku dhaaran doonaa: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Halkana wuxuu ku sheegay aladii callama bilqalam, akhri buu yidhi, oo magaca Ilaahay wax ku akhri, Ilaahay ku abuuray adigay Rabbi Nabi Maxamed sal slam ee kaa abuuray xinjir dhiiga kaa abuuray. Markaad wax akhriyaysid kibir ha ku akhriyin, magaca Ilaahay wax ku akhri, iimaan wax ku akhri. Ha kadibna wuxuu sii waday buu yidhi, weliba adawaadka aad wax ku akhrinaysid iyo aad wax ku baranaysidna, aladii callama bilqalam, qalinka Ilaahay wax kugu baray subxaanahu wa taala wax ku akhri. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankii Ilaahay baray aadamaha wax aanu aqoonin. Culammadu markay aayaddaa dul istaagaan waxay yidhaahdaan waxaa tilmaam mudan maxaa aayadaha loogu horreysiiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay kusoo daadegaan. Aayaadkii iimaanku kumay soo horrayn, aayaadkii tawxiidku kumay soo horraynin, aayaadkii salaadu kumay soo horraynin, aayaadkii soomka iyo jihaadku kuma soo horraynin. Mubaasharatan waxaa kusoo dhaadhacay iqra, iqra, akhri. Waxbaa Nabi Maxamed awal waxyi Nabi Maxamed sala Allahu calay ilahi kusoo dhaadhicay. Wa kaannahu tilmaam dadban inay ku jirto inuu Ilaahay ina leeyahay Nabi Maxamed ummadihi adaa ugu dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan kitaabka aan usoo dhaadhicinayana Qur-aanku waa ummadihii ugu dambaysa, ummad dambe oo ka dambaysaa ma jirto. Ama ha noqoto ummad diinta qaadato la yidhaahdo ummatulijaaba, ama ha noqoto ummaddii kitaabka diiday oo la yidhaahdo ummatu dacwa. Maanta dhulka waxa dul saaran oo idili, mashriq iyo maqrib, koonfur iyo waqooyi, aadamaha neefsanayo idil, maaha aadamaha keliya, alinsu waljin, xata aljaannu waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laa rasuula bacda rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed nebi ka dambeeya ma jiro sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabkii ugu dambeeyaan idinku soo dhaadhiciyey, nebigii ugu dambeeyaan idiin soo diray, ummaddii ugu dambaysaa tihiin, nebi dambe ma jiro. Hoggaanka aadamaha waxa aad ku mutaysan kartaan ood ku qabsan kartaan oo la idinku xushmayn oo la idinkaga dambayn oo la idinku ixtiraami doonaa marka aad qaadataan adawaat alquwa, adawaat alquwa marka aad qaadataan. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwati wa aataynaahu alxukma sabiya. Adawaat alquwa marka la idinku arko oo awal ay tahay quwat liimaani billahi caza wajal, laba ay tahay quwadda midnimada, saddex ay tahay quwadda aqoonta iyo macrifada. Intaa marka aad qaadataan idinka oon kibrin oon isqaadqaadin oo aydaan maxay tole aqoontu laabtiinna kibir aan ku ridin, intaasaad leedihiin. Idinkoo waxba aan garanayninna caloosha hooyadiin baan idinka soo riday. Kadibna waxaan idin yeelay maqal waa waxyaabaha wax lagu barto, arag waa waxyaabaha wax lagu barto, fu'aad iyo laabtii weelayn lahayd. Labadan aaladood waa aalaadka aad ku dhegadhegaynaysid aqoonta agagaarkaaga ah, mar aad aragtid iyo mar aad maqashid, waa adawaatulcilm. Kiishkeed ku ridaysaa, halkeed ku ridaysaa, halkee cilmiga haynaysaa, halkee cilmiga shiilaysa, halkee cilmiga fahmaysa, waa fu'aadkii iyo laabtii iyo subxaanahu wa tacaala.
Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Saddexdaaba yowma alqiyaama Ilaahay waa ku weydiinaya, maqalkaaga iyo araggaaga iyo fu'aadkaaga iyo laabtaadaba waa ku weydiinaya. Inahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ooy saxaabadii Nebi Maxamed hore u fahmeen, oo dadkii inaga horreeyey hore ay maxay tolay u fahmeen, iimaankooda qoto dheer, cibaadadooda oo sugan, akhlaaqdooda oo hagaagsan, cilmigooda oo durugsan, oo aanay cidna marti uga ahayn. Oo markaa faqiiheennii qaybinaya dhaxalka, faqiihii qaybinaya dhaxalka, mas'ale fiqiga loo keenay isagoo dhaxal qaybinaya, dhexjajabkii uu jajabinayay, qaybiskii uu qaybinayay baa u horseeday cilmigan maanta aljabra la yidhaahdo inuu alifo, isagoo dhaxal qaybinayo, masaa'ilu cilmi alfaraa'id maxay tole dhiganaya, oo ku kaliftay culamadeedu inay chemistryga iyo physicska iyo meel walba iyo astronomigaba in ay dhaqaajiyaan culuum laba u qaybsan: kitaabka Ilaahay fiqigeeda iyo naxwigeeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda iyo xadiidkeeda iyo fahamkeeda iyo tasawufkeeda iyo alla kacabsigeeda ku jiro, iyo cilmi kownkii uu ku jiro. Sidee baynu aqoon u lahaanaa aynu biyaheenna ku qabsanno? Sidaynu aqoon u lahaanaa aynu beeraheenna ku horumarsanno? Sidaynu aqoon u lahaanaa aynu hubkeenna ku samaysanno? Sidaynu aqoon u lahaanaa dharkeenna aynu ku tolanno? Sidaynu aqoon u lahaanaa dhaqaalaheenna ku kobcinno? Sidaynu aqoon, aqoon, aqoon laa takhtafi. Marka ummad aan garanaynin wax allaala wixii adduunka lagu kala wadi lahaye aqoon ah, oon mudnaan aan siinayn aqoon-yahankeedii, ama kitaab ha yaqaano ama adduunkale maxay tole ha yaqaana ee maantana waxaa la doonayaa iyo adduunkii gaaladu waxay doonayaan saynis, magaca saynis in Ilaahay lagu gaaloobo, oo la yidhaahdo aqoontii waxay gaadhay inaanu Ilaahay jirin subxaanahu wa tacaala, oo dhallinyaradeedii lagu ababyo inoogu soo dhuuntaano. Maanta iskuullo badani oo Hargeysa ku jira dhallinyaradoodii ay leeyihiin ardaybaa iskuullada dhiganaysooo leh Ilaahay jiritaankiisii hana lagala doodo. Maaha kuwii qurbaha ka yimid, dadkii dibadaha ku noolaa maaha, waa dad aan weligood magaalada aan meel maxay tolay uga bixin. Maxaa keenay? Waxaa keenay sidii loogala doodi lahaaye loogu sugi lahaa Ilaahay laabtooda subxaanahu wa tacaala. Shubuhaadka zamanka joogana malcaamadna looguma dhigin, iskuul hoosena looguma dhigin, iskuul dhexana looguma dhigin, mid sarena looguma soo hadal qaadin, jaamacaduhuna uma jawaabaan. Ilmuhu markaa waxa ay ka dhagadhagaynayaan kufriyaadka iyo shubuhaadka adduunka yaalla, meelaha social mediahay ka dhagadhagaynayaan iyo internetka. Kadibna isagoo kula joogo gurigaaga kula degan ama inantaadu ay kula degan tahay ayaa calaamad su'aal weyn iimaankii maxay tole ay saaraysaa. Halkaas waxa weeyaan waa digniin weyn inaynu foojignaano, aqoontana aynu qiimayno, aqoontuna Ilaahay aanay inagu dirin, Ilaah gaalnimana aanay maxay tole inoo horseedin, laakiin aqoontu waata inagu kaliftaa inaynu fooda dhulka u saarno. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.